Qolka fadhiga anuu taagan, waxay usoo cabitaan soo shubtay ayadoo jaraynayso. Markay soo shubtay dhahda, "Abuuho, cabitaanka." Markaasaan ku yidhaahday, "Ma rabo, waa mahadsanta, haddaa soo quraacday." Iskiin afka ugu jiro markaasaan soo quraacday. Marka intaas ilaaday, ii sheeg, indhashareer wadatay. Waxaan ku yidhaahday, "Abaayo, indhashareerka iska fur, aan wejigaada arkay, weligii kumaan arkine, waana kula hadli jiray." Intaas markaan ku iraaday, indhashareerka iska fiiqday, way ii dhoola cadeysay, way dhaqaaqday. Biyihii markaan diiday cabitaankaay, waxay dhahday, "Tubadan biyo caadi kaaga soo daraa." Mayaan ku iraaday. Markaan ku iraaday halahaas dhaqaaqday, ku indha adeegtay ee dhaqaaqday, tubada xagge aaday? Albaabka laga soo gelaya ku taal. Marka tubada markay dhaqaaqday ayaa qol dhinacan kasoo jeedan, albaabkan taaganaa, qolka fadhiga albaabkiisaan taaganahay, qol dhinacan kasoo jeeda wax kasoo baxday naag weyn oo xoogan oo madow oo rajastiin iyo buumo yariis ku socoto. Intii isoo dhaafto, qol kale inta kasoo jeeday ku orotay. Markaasaan shakiya igu dhashay, waa soo laabtay, taleefon yaroo niclaha.